Ilaahay subxaana wa tacaala naga aqbala camalkeenni, insha Allah subxaana wa tacaala. Ramadaan kalena Allah na gaarsiiyo innagoo caafimaad qabna. Jazaakum Allahu khayran.
Ciid mubaarak yaa oraysa.
Ciid Mubaarak.
Xagga u jees, xagga u jees.
Ciid Mubaarak.
Haye.
Ciid Mubaarak.
Haye, Musab.
Ciid Mubaarak.
Waxaan si gaar halkan uga sii salaamayaa ehelkayga, aabbahay iyo reerkayga dhammaantood iyo ubadkayga iyo walaalahay iyo dadka ehelka oo dhan baan halkan waxaan uga dirayaa salaam farxad leh oo ciideed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciiddaa ciideeda wax ku gaadhaan marxaba iyo barwaaqo iyo bashbash. Gaar ahaan asxaabteeda kalena iyagana aad baan u salaamayaa oo iimaanka iyo aabi iyo xoogsada ee kamid yahay imika fadhiya, aan iyagana si gaara salaan hambalyo ugu diray. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtay, ummadda islaamka abaa ka horeysa, ummadda islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, qof i garanaya iyo qof aan garanaya iyo inaan i garanaynba, dhammaantood waa ciiddaan ku salaamay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay caafimaad iyo nabadgelyo Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Halkan waxaan si gaara uga salaamayaa carruurtayda oo magaaladan joogta, magaaladan Oslo, qaarna ay iga joogaan Ingiriiska, waatan Soomaalidu filqantay, qaarna ay iga joogaan Maraykanka. Dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa nabadgelyo iyo naxariis iyo sharaf haynagu gaadhsiiyo. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaa la yidhahdaa Cabdiqani Ibraahim Cali. Waxaan joogaa Masjid Towfiiq oo ku yaala Oslo, Norway. Maanta waa maalin ciida oo aan aad u faraxsannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa halka aan joogno iyo barwaaqada Ilahay nagu siiyey subxana wa tacaala. Intaa kadibna waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan waalidkayga, walaalahayga, dadka ehelka ah, dhammaan muslimiinta oo dhanna waa salaamaya. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa dadka jooga ee magaalada tan Oslo.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Haddaanu nahay reer Oslo, haddana aan ku sugannahay masjidka Towfiiq Islamic Center, annagoo tukanay ciidayadii, alxamdulilah. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa salaan iyo hambalyo ku beegan ciidda dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda ku nool Norway. Waxaan kaloo si gaar halkan uga salaamaya dhammaan qaraabadeydii iyo ehelkaygii meel kastoo ay joogaan. Hadalka sii badin mayo oo raggan asxaabtayda ayaa wax badan yiri, laakiin kelmaddii ugu dambeysay waxaan kasoo qabsanaya: maxaad ku xasuustaa Soomaaliya? Waxyaalahan ku xasuusto aad u cajiibka badan waxaa ka mid ah maanta oo kale ciidda. Halkan dhulalkan joogno ciyaalka iyo waalidku isku xiran yihiin oo gacantaa unbaa las wada haystaa, qof qof sii daynayna ma laha. Laakiin waxaan xasuustaa Soomaaliya, aan ku xasuustaa ilmuhu mar allaala marka ciidda la tukado ayuu duurkiisa xuli jiray, ha wuu iska tegi jiray, lacag iyo waxbaa la siin jiray maalintaasoo dhanna magaalada, ha lacag ciidda ku beegan waxbaa la siin jiray maalintaasoo dhanna magaaladaas buufin iyo firimbi iyo nanac iyo wuxuu doona iibsado. Waxaa laisu imaan jiray casaradii meelaha. Halkan laakiin sidii ma jirto oo gacanta unbaa laisku haystaa. Marka waxa yacni ilmaha lama sii deyn karo halkan. Ilmihii khatartii baa badan. Ilmihii qof weyn oo ismaamulaya oo ilaa dhowr iyo 15 jir iyo meelaha dhaafay ma ahane, ilmihii yarkaa 7 jirka ahaa, 10 jirka ahaa in lagu sii daayo waddada oo ama uu iska tago waa khatarteeda aad u badan, ama in la qaato ama inuusan sooba noqon. Marka kulleyba nimco waxay ahayd dadka inta badan aynan tabin, laakiin markii ilmihii 7 jirka ahaa ama 5 jirka ahaa intuu salaadiis iska tukado uu xaafadiis iska galo, nimco aad u weyn bay ahayd oona hadda kulleyba annagu aanan hayn. Aana leeyahay dadka Soomaaliya, nimco aan anagu haysan ayaad haysataan, bal nimcadiina siina adkaysta insha Allahu tacaala, kuna dadaala sidii aad maaragtay aan aadnan xeradan oo kale idna usoo gelin insha Allah.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhahdaa Faadumo Aadan. Norway baan ku noolahay, magaalada Oslo. Waan ciidnay, alxamdulilah. Masjidka Tawfiiq baan ku ciidnay. Islaamka oo dhan waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak baanu leenahay. Sanadkan sanadkiisa, alxamdulilah, si fiican u ciida. Ilaahay hanaga aqbalo adinkii annagaba. Halkaa waxaan ka salaamayaa gabadhayda Maryan Cabdiraxmaan Khaliif. Waxaan kala salaamayaa reeraha iyaga oo kala jooga Canada iyo Kanada iyo Maraykan iyo meel walba. Walaalkay oo jooga Maraykanka, Liibaan Aadan iyo Siciid Aadan, walaashay Nasre Aadan, walaashay Ayaan Aadan iyo caruurahooda kulli baan salaamayaa. Dariskaygoo dhan baan salaamayaa. Intii masaajidka aan isla dhigan jirno, isla dhigano, kooxdaydoo dhan baan salaamayaa. Macalimadayda Raxmaan salaamayaa. Waxaan kulligeen leenahay, kulligeen waxaa idin leenahay ciid wanaagsan sanadkan iyo sanadka ku xigaba, insha Allah. Anahana gaarsiiyo, Allaha inaga aqbalo soonkii.
Salaama muslimiinta meel walba ay joogaan, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan salaamaa khaasatan Soomaalida meel walba ay joogto, ciid mubaarak. Waxaan kaloo salaamaa hooyaday macaan Muqdisho ku nool, walaalahay, familkayga meel walba ay ku nool yihiin, ciid mubaarak. Anoo Deeqa Maxamed ah, waxaan idinku salaamaa 114-ta Qur-aanka cadadiisa. Waxaan khaasatan kale oo aan u salaamaa Masjid Tawfiiq ee albaabkiisa aan taaganahay. Waxaan salaamaa adiga oo iga duubaysa inaa Nuxur, jazaakallaahu khayr, iyo magacaygii muuqayga inta taqaano anood ah Deeqa Maxamed. Waxaan idinku salaamaa 114-ta inta muuqayga iyo magacayga taqaano, Deeqa Maxamed anigoo ah. Khaasatan waxaan salaamaa Muqdisho, xaafadda aa uga dhashay, Shibis, Suuqbacaad. Khaasatan reer Muqdishona iid mubaarak khaasatan aan idin leeyahay. Assalaamu calaykum. Adigana jazaakallaahu khayr iyo walaalkay Ciise oo garabkaaga taagan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Bishii Ramadaan baa dhammaatay, maanta waa maalin ciida. Xaggan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan caalamkaba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Norway oo leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Si gaara waxaan u salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay, sidoo kale iyo faamiligayga oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta adduunka ku nool waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda Ilaahay inoo gaarsiiyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Waxaan ka salaamayaa gaar ahaan ummadda reer Norway. Waxaan leeyahay Ilaahay camalkaa naga aqbalo. Kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan dhammaan halkan ka salaamayaa maanta oo ay tahay maalinta ciidda Ciidulfitriga dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaanan halkan si gaar uga salaamayaa dhammaan ahalka iyo qaraabada, walaalaha iyo mataqaanaa maaragtay waalidka. Waxaan leeyahay mataqaanaa sanadkan sanadkiisa Ilaahay samaysiyaad Allah nuu gaarsiiye. Kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaar ugu hambalyaynaa walaalaha mataqaanaa Nuxur Media mar walba isku howla inay mataqaanaa maaragtay ummadda Soomaaliyeed usoo gudbiyaan farxadda iyo reynreynta mataqaanaa aan ku haysano meesha aan ku noolnahay. Waxaan leenahay Ilaahay mataqaanaa ha nagu badbaadiyo. Ramadaankii iyo wanaaggii khayrka aan soo samaynana Ilaahay ha naga aqbalo. Waxaan leeyahay hambalyo, mabruuk, kul caam wa antum bikhayr.
Mama Sarah.
Ciid mubaarak.
أيوة.
Ciid mubaarak ده.
أيوة.
عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabteeda, familkayga meel walba oo dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, ciida ciideedan Ilaahay nabadhan ugu gaarsiiyo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. بعد العيد إن شاء الله meeshan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay كل عام وأنتم بخير.
Walaalahey muslimiinta meel walba ay joogaan waan leeyahay ciid mubaarak. Farxaddaan ku ciidno annagoo dhan inta muslimiin, walaalahay, waalidiinteeda, intii la dhashteen, intii muslim, kulli muuminiin aqwa. Insha Allah, alxamdulilah, ku faraxsanay soonkan oo salaam aan ku soonnay. Insha Allah kii aan ku kheeraysanay oon ku camalkeena camal saalax Ilaahay noogu dhiga, Ilaahay noogu dhigo. Ilaahay culeyskanna ka saaro muslimiinta, Ilaahay culeyskan ka qaad meel walba. Waddankeena Ilaahay dowladda caadil ah Ilaahay noo keeno, Ilaahay waddankeena noo dejiyo.
Muslimiinta daawanasana waxa uu sheegay in Ilaah naga aqbalo acmaasheena iyo xaaladda Ilaah xas bedelo iyo xaalad ka fiican noqoto. Ilaahay dee xaaladda ummadda maraysa ina bedelmo iyo dembi iyo dhibaatada maraysa Ilaah ka qaado iyo khayr iyo barwaaqo xaq u bedelo, insha Allah ya rab.
Ciid mubaarak baan leeyahay, kulli caam anta bikhayr. Dhammaan muslimiintu meel ay joogtaba waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida. Ilaahayna waxaan ka baryayaa cibaadadii aynu soo cibaadaysanay bishii Ramadaan, sadaqadii aynu bixinay, inuu Ilaahay inoogu bedelo janna fardowsa. Wixii buka Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo, wixii dhintay inuu Ilaahay u naxariisto, muslimiintu meel ay joogtana inuu Ilaahay dhibaatada ka kor qaado.
Dhammaan muslimiinta meel walba bay joogaan, ciid mubaarak, wa antum caam bikhayr. Waxaan leenahay ciidan ciideeda bashbash ku gaara. Inta dhibaataysan oo muslimiin ahna dhibaatada Allah ka qaado, insha Allah.
كل عام وأنتم بخير إن شاء الله. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha ka bixiyo dhibkay ku jiraan.
Inta dhibaataysanna dhibka Allah ka bixiyo, inta caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadiyo, inta dhimatay aan soonka soo gaarin Allah u naxariisto, inta soonkii ku dhimatana Allah u naxariisto, annagana meeshan Allah nagu wada ammaansado.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maxamed Cabdulaahi Siciid ali lahaa. Dadka oo Norway jooga waanoo sheega waa ciid mubaarak, maalin fiican, heesta vidre.
Asalaamu calaykum. Maanta oo ciid ah waxaan inuu salaamayaa salaanta muslimiinta oo aan idhahay assalaamu calaykum iyo ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay wallah Cabdinaasir Cabdirashiid, waxaa ka hadlaa magaalada Oslo. Maanta ciid wanaagsan, waxaan idhahaa ciid mubaarak.
كل عام وانتم بألف خير، إن شاء الله بتفرج على سوريا إن شاء الله.
Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka ka joogto waxaan leenahay ku wada ciidna caafimaadsan. Maasha Allah, maasha Allah. Allah rabbalcaalamiinka Soomaali ha is jeclaysiisma jeclee. Allah rabbalcaalamiinkii boggooda burcad ha isu mariyo. Allah rabbalcaalamiinku ha ka dhiga mid Soomaaliya. Kuwadda ciidnay caafimaadsan, kuwadda ciidnay caafimaad dhammaan carruurta iyo ciroolaba waxaanu idin rajay insha Allah farxad hayno ahaato maanta.
Ciid wanaagsan, khayr qabta. Ilmahayga waxaan ka salaamaa wiilkayga Cabduqaadir Maxamuud oo jooga Uganda, gabadhayda oo joogta Kenya oo jijcaday ah. Ilmahaygaan salaam u dirayaa, asxaabtayga oo Xamar joogto, shiiqayga Sheekh Sidow liiraa, Sheekh Jaylaani oo ka shaqeeya shaqaalihii isbitaalka Madiina erna ah oo isku asxaabna aan halkaa ka salaamaya, Sheekh Sidow, Sheekh Jaylaan, Doctor Cabdiyaro.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Dadka muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida iyo khaas ahaan weliba ehelka ay aniga ehelkayga dhammaan waan salaamaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Acmaashii aan samaynin Allah naga aqbala, waddankeena nabad Allah inooga dhiga. Ilahi subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uuna waafajiyo sida khayrkeena uu ku jira, muslimiintana uu mideeyey sida maanta uu u mideeyey inay wada ciidaan magaalada Oslo. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kaleeta Media Nuxur oo iyagana Soomaalida u faa'iideynaya oo maanta lala jooga. Jazaakum Allahu khayran, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ciid wanaagsan dhammaan reer Norway iyo dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan iyo gaar ahaan Soomaalida meel kastay joogaan. Waa ciidan, waxaan leenahay ciiddeeda nabad iyo barwaaqo Ilaahay hayna gaadhsiiyo. Kullu caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak wa kullu caam wa antum bilkhayr. Waa mahadsan tahay waraysigaan aad iga qaadayso. Ciid mubaarak, adiga laftirkaada xaq baad u leedahay. Inta muslimiina oo dhib ku jirta Ilaahay ha ka bixiyo, muslimiinta dhiban oo dhan, annagana Ilaahay ha naga bixiyo dhibka. Aniga iyo carruurtayda maanta aad baan u ciidaynaa, weliba faamilku wuu kala maqan yahay, hooyadii iyo gabar baa iga maqan. Haddee maasha Allah, maasha ayadana waa salaamaynaa. Kul caam wa antum bilkhayr. Aad iyo aad aa u mahadsantaha walaalkay. Asalaamu calaykum.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Taqabal Allahu mina wa minkum camala saalixan. Dadka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan ama ummadda muslimiinta ah waxaan leenahay ciid mubaarak. Ilaahay acmaashii aan samaynay ee tirada badnaa Ilaahay naga aqbalo. Dadka reer Oslo gaar ahaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Bismillaahi, kula caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka waa salaamayaa, ciid wanaagsan, gaar ahaan reer Oslo. Aad umahadsantaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan dhammaan. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gaar ahaan familkayga, carruurteyda, xaaskayga. Waxaan leeyahay walaalahay dhammaan ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Aad u mahadsan tahay Nuxur.
Kullu caam wa antum bikhayr. Sanad wanaagsan dhammaan meel kastoo ay joogaan muslimiintu. Waxaan ugu hambalyaynayaa dhalashada yowm alciid, ciid alfidri. Waxaan leeyahay dhammaan Ilaahay ha naga yeelo acmaashii saalixa ayaanu soo qabannay mid maqbuula Allah ha inooga dhigo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan halkan uga hambalyo uga dirayaa munaasabadda ciidda oo aan leeyahay caafimaad ku ciida meel kasta oo aad dunida ka joogtaan.
Insha Allah ma kafta ka bacdi insha Allah waxaan leenahay ciid mubarak dhammaantiina meel kasta maad aad joogtaan, waan idin salaamaynaa. Kullu caam maanta wa antum bikhair insha Allah. Sanadaha sanada Ilaahay anuu gaarsiin dhammaantiin insha Allah. Bacros waayo oo maaragtay oo 6 sano gaadaya mogtahay, marka maanta fursad u yahay, marka waa ogolaa marka baxros maaragtay walaalkii insha Allah sanad ugu insha Allah ugaaska.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا ودين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Waxaa salaamaya كل عام وانتم بخير. Waxaa salaamaya dadweynaha ummadda oo dhan ee Soomaaliyeed dacallada meel bay ka joogaan dunida shanta qaaradood. Gaar ahaan waxaa la salaamayaa
Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Norway, caasimadda Oslo, waxaan salaamaya, maxay tahay, culimada, dadka, carruurta. Weli waxaan salaamaya aabbahay, hooyaday, walaaladay, habaryaashay iyo dooyinkayga. Ma soo koobi karo maanta xafladeeda. Maanta waa ciid. Marka insha Allah, maxay tahay, muslimiintu dhan waa salaamaya insha Allah. Maxay tahay, ciddii dhibaataysan Ilaahay xanuun kaga qaada insha Allah. Waa salaamayna insha Allah. Wabillahi tawfiiq.
War Nuux idin maarta Nuux maasha Allah, idaacadda aad u salaameynaa.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak dhammaan asxaabta. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Kooxdeedu waxaa la kooxda liin dhanaanta.
Oslo Boys.
Oslo Boys. Marka waxaan leenahay, marka Soomaalida dhan waxaan leenahay, insha Allah waddankeenana Ilaahay noo sii wanaajiyo. Dadka Soomaaliya joogana waan salaameynaa, ciid mubaarak baan leenahay. Dadka inta joogana waxaan leenahay, kuwa inta ciid mubaarak lama dhehe, dadka oo annaga naga dheer oo naga dheer aan leenahay ciid mubaarak. Khaasatan reer Boondheer oo dhan waxaan leeyahay, reer Boondheer waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaa leeyahay dhaawac caloosha jaw reer Shibis anima reer Shibis ma Wadhiigle abo Wadhiigle dhibaatana keenaya, reer Wadhiigle dhibaata keenaya kole saacaddan booc booc mana la tumi karee, Boondheer leh anugu ekaato.
Caway eg tahan ciyaaro kuwada ciidmi caafimaadsan, kuwada ciidmi caafimaadsan.